Raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa guri fillo ah. Waxaa joognaa xaafadda Suuqliif, Saldhig Galbeed ayaa waxay soo dhaafaysaa. Waa degmada Dharkeenley. Waa fillo galbeed ujeed ah. Waxay ka kooban tahay shan qol. Laamigana way u dhowdahay. Laamiga waxay ka tahay booska shanaad, waa booska ugu dambeeyo balooga oo laba jidlaha ah, nuska sukeeyo ee laamiga soo xigo. Hala soo dhowaado. Dabaqan ayaa ku dhegan. Waa shan qol. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre originaal ah. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Wadadeeda waa waddo weyn oo 20 ah. Meeshaan isgooska ah dhinacan ayaa ka xigtaa. Waa degmada Dharkeenley, dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Filada waa tana, filadaana beeca. Waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa guri fillo ah. Waxaa joognaa xaafadda Suuqliif, Saldhig Galbeed ayaa waxay soo dhaafaysaa. Waa degmada Dharkeenley. Waa fillo galbeed ujeed ah. Waxay ka kooban tahay shan qol. Laamigana way u dhowdahay. Laamiga waxay ka tahay booska shanaad, waa booska ugu dambeeyo balooga oo laba jidlaha ah, nuska sukeeyo ee laamiga soo xigo. Hala soo dhowaado. Dabaqan ayaa ku dhegan. Waa shan qol. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre originaal ah. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Wadadeeda waa waddo weyn oo 20 ah. Meeshaan isgooska ah dhinacan ayaa ka xigtaa. Waa degmada Dharkeenley, dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Filada waa tana, filadaana beeca. Waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa guri fillo ah. Waxaa joognaa xaafadda Suuqliif, Saldhig Galbeed ayaa waxay soo dhaafaysaa. Waa degmada Dharkeenley. Waa fillo galbeed ujeed ah. Waxay ka kooban tahay shan qol. Laamigana way u dhowdahay. Laamiga waxay ka tahay booska shanaad, waa booska ugu dambeeyo balooga oo laba jidlaha ah, nuska sukeeyo ee laamiga soo xigo. Hala soo dhowaado. Dabaqan ayaa ku dhegan. Waa shan qol. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre originaal ah. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Wadadeeda waa waddo weyn oo 20 ah. Meeshaan isgooska ah dhinacan ayaa ka xigtaa. Waa degmada Dharkeenley, dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Filada waa tana, filadaana beeca. Waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa guri fillo ah. Waxaa joognaa xaafadda Suuqliif, Saldhig Galbeed ayaa waxay soo dhaafaysaa. Waa degmada Dharkeenley. Waa fillo galbeed ujeed ah. Waxay ka kooban tahay shan qol. Laamigana way u dhowdahay. Laamiga waxay ka tahay booska shanaad, waa booska ugu dambeeyo balooga oo laba jidlaha ah, nuska sukeeyo ee laamiga soo xigo. Hala soo dhowaado. Dabaqan ayaa ku dhegan. Waa shan qol. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre originaal ah. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Wadadeeda waa waddo weyn oo 20 ah. Meeshaan isgooska ah dhinacan ayaa ka xigtaa. Waa degmada Dharkeenley, dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Filada waa tana, filadaana beeca. Waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah.
Raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa guri fillo ah. Waxaa joognaa xaafadda Suuqliif, Saldhig Galbeed ayaa waxyar soo dhaafaysaa. Waa degmada Dharkeenley. Waa fillo galbeed ujeed ah. Waxay ka kooban tahay shan qol. Laamigana way u dhowdahay. Laamiga waxay ka tahay booska shanaad. Waa booska ugu dambeeyo balooga oo laba jidlaha ah, nuska sukeeyo ee laamiga soo xigo. Hala soo dhowaado. Dabaqan ayaa ku dhegan. Waa shan qol. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre originaal ah. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Wadadeeda waa waddo weyn oo 20 ah. Meeshaan isgooska ah dhinacan ayaa ka xigtaa. Waa degmada Dharkeenley, dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Filada waa tana, filadaana beeca. Waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa guri fillo ah. Waxaa joognaa xaafadda Suuqliif, Saldhig Galbeed ayaa waxyar soo dhaafaysaa. Waa degmada Dharkeenley. Waa fillo galbeed ujeed ah. Waxay ka kooban tahay shan qol. Laamigana way u dhowdahay. Laamiga waxay ka tahay booska shanaad. Waa booska ugu dambeeyo balooga oo laba jidlaha ah, nuska sukeeyo ee laamiga soo xigo. Hala soo dhowaado. Dabaqan ayaa ku dhegan. Waa shan qol. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre originaal ah. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Wadadeeda waa waddo weyn oo 20 ah. Meeshaan isgooska ah dhinacan ayaa ka xigtaa. Waa degmada Dharkeenley, dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Filada waa tana, filadaana beeca. Waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa guri fillo ah. Waxaa joognaa xaafadda Suuqliif, Saldhig Galbeed ayaa waxyar soo dhaafaysaa. Waa degmada Dharkeenley. Waa fillo galbeed ujeed ah. Waxay ka kooban tahay shan qol. Laamigana way u dhowdahay. Laamiga waxay ka tahay booska shanaad. Waa booska ugu dambeeyo balooga oo laba jidlaha ah, nuska sukeeyo ee laamiga soo xigo. Hala soo dhowaado. Dabaqan ayaa ku dhegan. Waa shan qol. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre originaal ah. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Wadadeeda waa waddo weyn oo 20 ah. Meeshaan isgooska ah dhinacan ayaa ka xigtaa. Waa degmada Dharkeenley, dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Filada waa tana, filadaana beeca. Waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah.